Dagaalka u dhexeeya Garyaqaan iyo Kashkaa meelo badan baa saa la iskaga tuqatuqaynaya, bointiyo badan baa saa loo dul istaagaya. Ninkii Garyaqaan ahaa life uu soo furtay wuxuu ku sheegay in ninkan Kashka ahi uu tigidh Laascaana jeexjeexay, foostada culusa ar foostaduu soo riixay culusa alaabtaa Garyaqaan yaa usoo dhiibay, waa loo soo dhiibay. In tigidh Laascaana berigii la tegay yiri meesha tegi maayo ay qoraxdu ka ifayso, tigidhkiina uu jeexjeexay. Taa waxaa iga daran in golo rag joogaan uu Kashka ka yiri gabadhaa anaa ku haaday gabadhnimadeedii. Gabadhu waa tuma? Gabadha magaceedii noomuu sheegay. Haddana dib loo arkay gabadhii isagoo sawiradaa kula jira. Waa alaabo waaweyn buu riixayaa, foostooyin waaweyn buu riixayaa. Haddana wuxuu sheegay in uu Habi reerkeeda maalin walbaahi si bareefada uga dhaansado, laakiin Habi ay iswataan, Habina aysan ogeyn. Wuxuu ku daray codod baan hayaa, waa soo fasaxayaa. Habi cadowgeedii buu yidhi waa makhaanti iga yahay, iiga ah oo makhaanti furay. Waayahay, markii arrintu halkaa isaga maraysa uu dhooqaysto oo yiri weliba walaalaha iyo meel walbaan ka xidhayaa, ayaa waxaa life isaguna soo furtay ninkii Kashka ahaa oo yiri dhagayso. Garyaqaan wuxuu ku daray xaflad haddaad tegaysid iisoo sheeg buu yidhi, anaa ku tusayo waxaan ahay. Ninkii Kashkaha life buu soo furtay, isaguna waa dhooqaystay. Wuxuu yidhi gabdho ka fogow, adiguba sidaasaad samaysay, in adeertaaba Maraykan wax kuu sameynaysay, inay lax wax siisay ahayd, abaallaa waa tahay, waxyaabo badan buu daldalay. Wuxuu yidhi haddaad wax isku hayso caawa 10-ka kubad baa waxaan ku ciyaarayaa meel garoon agtiisa oo magac leh, iska daa adigee qof keliya soo dirso, markaasaan ku tusayaa waxaan ahay. Waaye kaas waa point. Wuxuu kaloo ku daray, wuxuu yidhi gabdhaha aad caayaysid reerkooduna waa joogaa, nin ragana waa dhinac joogaa buu yidhi. Waayahay, wuxuu kusii raaciyay dadkan makhaantiyada loo soo kaxaysanaya makhaantiga isku soo dhex tuurka ah buu yidhi waa la dhabayaa, iyagana waa laga soo ballaadhinayaa, meelo badan baa la qodqodayaa haddaysan dib u degin. Waaba alaabo kulkulul weeyaba, waaba wax xasaasi ah weeye. Qoftii Habi ahaydna waxay dhahday, waxay soo dhigtay video ay leedahay jibiyada jaaniso ma hayo. Dee dagaalkiibaa dib usoo noqday, dagaalkii macal rag buu gaadhayay. Yaa hadda dagaalka Kashka iyo ninka la yidhaahdo Garyaqaan waxay ka bilaabatay saddex negative hebel ka sheeg iyo saddex negative hebel ka sheeg, halkaasuu kasoo bilowday. Laakiin alaabtan waa alaab lasoo riixay oo laga soo shaqeeyey oo la rabo baan u malaynaya anigu saan u fahmay Habi iyo Kashka in lagu kala gooyo, Kashko iyo reerka Habina in madaxa la isku geliyo. Waa foosto culus, waa alaab shaqaynaysa. Laakiin Garyaqaan waxaa laga rabaa cododkuu yiri waan hayaa inuu soo fasaxo, maadaama meeshaasi dee dhanaanaatay, way dhanaanaatay, kastoo nin la aamini karin. Dee gabdhihii bay ka dhaansanayaan, berita way heshiinayaan, life bay isla saaran yihiin. Bal ka warrama yaa waxaasoo dhan. Waxaa iiga daran dowladdii Soomaaliya. Puntland waxay tidhi xidhiidh lama lihin, xidhiidhkaan u jarnay, waa ku kaa, way naga fasaxan tahay. Somaliland annagaa uga dhow aqoonsiga iyo waxa weeye inaanu dowlad gooniya noqono. Somaliland intaa maxaa loo oran waayey? May seexdeen baan ku yidhi, dabaaldegay dhigtaan adduunka oo dhan baa gariiri lahaa, way og yihiin. Hadda waa bas weeye. Puntland iminka ma ictiraaf baanu raadsanaynaa? Dee Soomaaliya wayna fasaxda, xor baa tihiin bay tiri, fasax baa tihiin, adduunkiina raacda. Saaca laga bilaabo xiriirkii baanu idiin jarnay, waa baraadinayna wax xiriirka noo jara. Ardani siduu Dani muxuu sameeyey talow? War Somaliland ee Dani la tashtabal waxa uu sameeyey sida ugu dhaqsiyaha badan uu madaxweynihii xiriirka soo Puntland ugu jaray. Wax yar maaha, wax yar maaha. Annaga idinka dhow awayaashay, annaga idinka uga dhawaanaba. Maxaan uga dhawaanaaba? Waanba goosanayba, tagtay Puntland tayowdo waa taa tus qaado xidhiirkii loo jaree dowladnimo buuxda. Maanta laga bilaabo waa Democracy Republic of Puntland.
Laakiin haddaan ku idhaha muuqaalkaas waa la soo sameeyey, wax mana ahayn kadis ku dhacay, wax la soo diyaariyo riwaayadoo ahaa, adinkuna waa qiirooteen. Micnaha ka warrama oo caddaynteedna aan hor dhigo. Okay, tusaale, gaariyaad saaran tahay ama mootaad saaran tahay, qof jid maraaya ayaad mobilka ku aadiday. Mootada shaqarteeda in la maqlo soo maahan. Halkaas xijaabka hoostiisa gabadha microphone ugu jira, noise cancellation leh.
Noise cancellation microphone laha ugu jira oo codka banaanka ka socda aan la maqlayna, keeda kaliya la maqlaya. Mootada dhawaaqeeda la maqli maa, gaariga dhawaaq, asagana microphone wataa. Adeen waa qiiroonaysay, muuqaalkaygu quruxda badnaa waaye, wiilkana wiilo waxa waaye wax soo duuduuba fiican. Aniga waxaas fake ahaana qaadan karin, guys, ifahma. Allaga qofku inuu straight way yahay oo macnaha dadka indhahood indha scamming waa waxaanoo kale scamming la yidhaha adduunka, oo dadka inaa scam garayid indhahooda oo mataqaan qalbigooda scan garaysid, macnaha aa xadid, waa scamming adduunka. Waa sharciyada ka jira, waa la xiraa qofkaas oo kale, xarig waa. So caddayntii aniga waa inka maskaxdeyda, aniga waa inka sarreysaa xaqiiqada. Ciyaal badan oo miidiyahan ku jira, anigu isku aragti ma nihin. Aniga waxaan u jeedaa waxaan oo dhan waxay yihiin aan fahmi karaa. That is the fake. Caddaynteedna waa ku hayaa. Microphone gabadha u xiran, qof jid maraya microphone taleefonka ku xiran, xaguu ka keenay? Noise cancellation leh, banaanka codka ku jira iyo mootada dhawaaqeeda midna aan la maqlayn ayaa u xiran. And then waxay leedahay, "Oh my God, wiilkaasay la fiican waay." Waxaas inaan kula dhaha rabtaa adi camal qalbigayga la xado. Soo ninkaa hadda kabacdii ma raba inaan sii karbaasho. Dee qofkana haddaa ka adkaata lama sii garaaco. Asagaana isoo doontay aniga, marag iyo markhaatiyay leedahay, oo dadka Soomaaliyeed oo dhanaa marag iyo markhaati ka ahaa inuu inta picturekayga soo qaatay, pagekiisa soo dhigay, iisoo hanjabay. Nin hadduu kuu hanjabana dee waa la iska dhiciyaa. Asagoo jaraynaya lasoo gelshaa TikTok. 45 jirtaa kulaha, 40-aa jirtaa, shanaad ka tagta walaal, 45-aa jiraa ka war. Admaa bil iga bixiyaani, shaqa maa isiina, agekayga xaa kuu diray? Caruuraa dhash, ma caruur dhashi maqaniisaa ta? Goormay cay noqotin carruur la dhalo? Goormay cay noqotin?
Khadra Qiyaas baa xalayto oo dhan ooyeysay. Kow, waxay sheegtay in korontadii laga goostay oo guri mugdiya ay ku jirto. Markay ninkii ku tiri korontadii waa layga goostayna, uu yidhi awalba adaa lacagta iska bixin jiray oo isbiili jiray, hortay waad noolaydee noolow, oo uu ka dhaqaaqay. In iyada iyo ilmaheedii isku dhibaataysan yihiin, iyaduna ay xanuunsan tahay. Hadallada murugada leh afkeeda ka yeedhsiisana waxaa ka mid ahayd, hooyo aan hoos gala ma haysto. Ilaahay hooyadeed ha u naxariistee. Ninkii gabar xijaaban ee asturan ee wanaagsan intuu guursaday, markii ay busaaradsatay ama isagii busaaradsaday intuu ka tegay buu ciidamo isku soo sawiraya, ciidamada duula. War naagtaadii aaway? Naagtaadii qol mugdiya baad kaga tagtay. Nin raga naagtiisu ma oydo. Intaad gabadh asturan oo sharaf leh oo danaheeda iyo howlaheeda haysatay oo TikTokta ku joogtay asturnaan, xataa guurkeedii u asturnaa oo lagu lahaa sharaftaadii bay ilaalisay, cay kuu soo jiidi maysa, intaad qabatay baad shaaraca ku dhudhunkatay, ku dhegdhegtay, jiijiidatay, dhex gashay, afka iska jaqday, waxaad rabtid ku samaysay. Maanta markay kuu baahatay baad ka tagtay. Markay xanuunsatay tan inay walacba tahay baan u malaynayaaba, baad cidlo kaga dhaqaaqday. Waa dullikaasi. Nin xaaskiisa ooyeysa haddaad aragto, oo biilan waaye haddaad aragto, koronto xunna ka bixi waaye haddaad aragto, waa doqon. Inuu kusoo caanbaxuu rabay gabadha. Yaana degdegin, degdegaybay amay cimaamada rabaan, waa shakiyey yaa way waxaan isla ogyihiin. Bismillaahi raxmaan, sawiradiina meesha waa ugu jiraan. Nin sidaa i galay, nin sidaa u galay gabadhi lama joogteene. Waaba gooraan ku dhaqaaqay, ku fogaaday. Walaale, xaaskaaga haddaan caadi u hadlo, xaaskaaga walaalkayow u tag oo korontada mugdiga ahi u shid oo ciyaalka ka warhay. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigay. Xaaskaagu iyo meedhiyaha ka ooyay, nin naagtiisu meedhiyaha ka oyday sharaf ma leh. Maalintaasaa sharaftaadu dhimata. Intaas waa iga talo. Iyadana Ilaahay ha caafiyo, hana garab qabto. Istaahil baan xalay too iri, waa ka shakiyey, ma ninbaa sidani maxay tahay? Intaan ka yaabay oon yaabay dee waxay samaynayso, isma qabnay tiri ninka, laakiin jacaylo waa samaysan karnaayo, laabta waa isgelin karnaa, waxaan diintu banaynba baan ka yaabay. Waan ku yiri waa ka shakiyey amay nin tahayoo matoorka laga bedelay. Saakay naaskii soo saarto tiri nin meyhi, nin meyhi, waa kaa naaskaygii, haddaa rabtaan kaalay ifiiriya. Alleheeka alleh caybayba iisoo fadhiista.
Istaahilay, xalay way iga dhacday, dhiikarka igu kacsanaayo. Goor baa inta ii timi bale iiga sheekaysoo tiri ninkaygoo balaayo iyo wax iiga sheekaysay. Kowdhe, ismaanan ogeyn, weligay kuma aflagaadayn. Nin iyo naag waxaa tahay de waa loo jeeda inaad naag tahay oo ninku qabi jiray, hadda kuma qabee. Way iga dhacday xalay, wallaahi way iga dhacday walaa. Shaki unbay iga ahayd bahashu hadday tagtay, laakiin naas lasoo saaray xarash baad soo raadinaysay. Raalli ah walaale, lama doonayo in la yidhahdo Seynab halkaa istaahilisu soo kala wadhay, Seynab baa ka dambeysay. Allahee ka alleh kuma jiri.
Wax kastoo kaa qaldamana waxaad ogaataa salaadaadun dib ugu noqo, sabirna ku dar. Haddaad labadaa isku darto, natiijada waad gaadhaysaa insha Allahu tacala.